اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل.
حبيبك.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan noo bilaabanaya darsigeennii 18aad ee fasiraadda cayniyada qasidada loogu magac daro. Waxaanu ka bilaabaynaa beydkan: hawaytu dhahaaban ardakum kay azuurahaa wa anduru buqacaati almadiinati suurahaa, fa aslama fi ddaarayni in niltu ajrahaa, adactu hawaa nafsii wa kuntu asiirahaa, walaakin rajaa'ii fii xibaakum wa madmaci. Halkaasuu nooga bilaabanaya. Hawaytu, waxaan anugu damca buu yidhi, dhahaaban tegid, ardakum dhulkiinna la soo aado, nabiga Ilaahayow iyo ahlullaahida la joogta ku aasan agtiisaow, anugu waxaan damcay inaan xaggiinna soo aado, kay azuuraha, si dhulkiinna aan u soo siyaarto, taas baan damcay, oo wa andura, aan fiirfiiriyo, buqacaata almadiinati, magaalada Madiino buqcooyinkeeda iyo amaakinteeda, suuraha ka beddel, suurkeeda iyo siliga ku wareeg derbigeeda aan fiirfiiriyo. Saas baan damcay inaan idin soo siyaarto oo dhulka Madiina imaado oo meelahaad marmari jirta, nabiga Ilaahay uu arko, oo meelaha ku tukanaysay arko, adig iyo asxaabtaada, oo qubuurtiinna imaado oo masaajidda imaado oo aan halkaa idin soo siyaarto dhulkiinna. Saas baan jeclaystay si aan u arko. Haddaan intaa kaliya helana, fa aslama, aan nabad galo, fi daarayni, adduun iyo aakhiraba. Daaraynku saas weeyaan. In niltu, haddaanba gaaro, ajrahaa, siyaarada ajirkeeda haddaan gaaro oo taa Ilaahay ii qadaro, adduun iyo aakhiraba waan badbaadayaa adde. In niltu, haddaan gaaro oo ajrahaa, ajra tilka ziyaara haddaanba gaaro, adduun iyo aakhiraba markaa badbaado, taa baan jeclaysta buu yidhi. Adactu, waxaan addeeca buu yidhi Qaasim Sheekh Zaylici, hawaa nafsii, naftayda hawadeedii baan addeeca. Wa kuntu, waxaan ahaaday, asiirahaa, nafta yacnii mid asiirahaa, midkeedii la qifaashay baan noqday oo hawada nafta u qifaalan. Walaakin rajaa'ii, aniga rajahaygu iyo wa madmacii, damacayguba, fii xibaakum, adinka dheeftiinna buu ahaaday. Aniga naf baa iga adkaata buu leeyahay. Waa tawaaduc weeyaan, ahlullaahidaa naf kama adkaane, say isku liidayaan u fiirso. Naftaydii baa iska qifaalata buu yidhi, oo ayadan iska addeecay, ayadaa ijiidatay, hawadeedii baan iska raacay, oo meesha iyo shahwaanigeedii iyo meeshay xumaan bay macnaha dhinacay ii leexiday, laakiin ayadaan u qifaalanaha buu yidhi, hawaa nafsi baan u qifaalanaha. Laakiin aniga rajada aan qabo oo aan rajaynayo oo aan isleeyahay madaalibtaadoo dhan waad ku gaaraysaa waxa weeye waa adinka xibihiinna, waa dheefta aan idinka helayo iyo cadiyada iyo anwaarta Nabi Moxamedow aan idinka helaya buuri calayhi salaatu wasalaam. Anwaarta nabiga Allah nagu badbaadiyo. Hawaytu, waxaan jeclaystay oo aan damcay, dhahaaban tegid, ardakum, dhulkiinna la soo aado, nabiga Ilaahayow, kay azuurahaa, si aan u soo siyaarto dhulkiinna, oo wa andura aan u fiirfiiriyo, wa andura aan u fiiriyo, buqacaati almadiinati, Madiino amaakinteeda, suurahaa, suurkeeda iyo derbigeeda saa u fiirfiiriyo, oo fa aslama, aan nabad galo, fi daarayni, labada daarood. Labada daar waa maxay? Waa adduun iyo aakhiraba, Allahna badbaadiye. In niltu, haddaanba gaaro, ajrahaa, ziyaarada ajirkeeda. Adactu hawaa nafsii, naftayda hawadeedii baan addeecay, naftayda hawadeedii baan addeecay. Wa kuntu, waxaan ahaaday, asiirahaa, nafta hawadeeda mid u qifaalan baan ahaaday, ayuu yidhi Sheekh Zaylici. Walaakin lagu noqoye rajaa'ii, aniga rajahayga iyo wa madmacii, damacayguba, fii xibaakum, adinka dheeftiinna buu ahaaday.
Fain tuxsinuu lilcabdi falxusnu xusnukum wa kunuu lahu cawnan fadalcawnu cawnukum waquuluu lahu dalcaasi inaa nuciinu yalcaasi inaa nuciinukum fain tuscifuu bilwasli falfadlu sha'nukum wain tahjaruu falcadlu maa tafcaluu maci. Fain tuxsinuu, haddii aad wanaag samaydaan, nabiga Ilaahayo, lilcabdi addoonka haddaad wanaag u samaydaan, addoonkaa iska miskiinka ah oo naftu ka adkaatay, falxusnu wanaaggu xusnukum wanaaggiinni weeye. Haddaad wanaag samaydaan oo isa kay naxariisataan, wanaagga waa wixii laydinku yaqiinaba. Wa kuunuu u ahaada lahu addoonkaa cawnan, kaalmo u noqda. Falcawnu kaalmadu cawnukum kaalmadiinna weeye. Wa quuluu lahu addoonkaa u dhaha yalcaasi, war midkaa caasiyoobayow, innaa annaga baa nuciinukum kuu gargaaraynee, ha baqin oo ha khawfin, saa ii dhaha buu leeyahy. Fa in tuscifuu haddii aad gargaartaan buu yidhi Sheekh Zaylicina, bilwasli xiriir haddaad ku gargaartaan, fa in tuscifuunii bay ka dhigantay, falfadlu sha'nukum, fadliga iyo wanaaggu waaba sha'niga laydinku yaqaano. Wa in tahjuruu haddii aad hijrootaan oo aad iskaga tagtaan ood waxba u qaba weydaanna, falcadlu cadaaladdu maa tafcaluu maci, wixii aad la jirkayga samaydaan weeyo, taas nafteedu gardarra idinkuma aha xitaa haddaad isakii nacdaan buu leeyahy. Wuxuu yidhi fa in tuxsinuu haddii ay macnaha fa in tuxsinuu haddii aad wanaag samaydaan lilcabdi addoonka haddaad wanaag u samaydaan, falxusnu xusnukum wanaaggu wanaaggiinni weeye. Wa kunuu lahu addoonka u ahaada cawnan kaalmo, fadal cawnu cawnukum kaalmadaasu kaalmadiinna weeye. Fadal cawnu fadaakan alcawnu kaalmada ah cawnukum kaalmadiinni weeye, kaalmo u noqdo. Wa quuluu lahu addoonka u dhaha miskiinkaa yal caasi, war midkaa caasiyoobayow, yal caasi, yaa ayuha alcaasi, inna annaga ayaa nuciinukum kuu gargaarayna, maxaa yeelay adinku dad wanaagsan baad tihiin, saa ku dhaha addoonka. Fa in tuscifuu haddii aad u gargaartaan lahu addoonka bilwasli xiriirin haddaad ugu gargaartaan, lahowdaa usoo qadaro haa, ama fa in tuscifuuni falfadlu sha'nukum, fadligu waa sha'niga laydinku yaqaanaba. Wain tahjaruu haddii aad hijrootaanna oo aad ka jeesataan, mana idinka malaysanaya taase, falcadlu cadaaladdu maa tafcaluu maci, waa waxa la jirkayga aad samaydaan, cadaalad wey, gardarro idinkuma ahan buu leeyahy. Wuxuu yidhi haddana laqad shariba alcushaaqu khamrata daahiqin min almadxi lilxabiibi asdaqi saadiqin yamiiluuna sakra laa ka sukri lmunaafiqi saqad cazatu raaxa alhawaa kula caashiqin gadaa min xumaya alxubbi haymaana laa yaci. Laqad shariba alcushaaqu caashiqiintii waxay cabbeen khamrata daahiqin, weel buuxa oo khamraa bay cabeen, min almadxi ammaanta xaggeeday ka cabeen. Waxaa la cabaayo yacnii dadka khamrada cabaahi siday markay waxa weeye cabbaan ay yacni ugu farxayaan bay ammaanta ku ahay, markay cabaan bay u farxayaan. Kuwaasi siday u jad ay macnaha u waxa weeye ay isku bedelaan bay dadka maadixiintana markay khamrad markay cabaan baan rabaa madxigii, cishqigii, xubbigii iyo ladadii nabiga ay macnaha macaansanayeen bay ayagana isbedelayaan oo ay taqayur ku dhacayaa weeyaan. Maahane waxa weeye khamre la cabaya ma jirto oo xun laga khamre la cabayo hadda meesha loogama jeedo, ammaanta weeye waxa la cabayaa waa kaas. Lilxabiibi la ammaano, xabiibkaasoo asdaqi saadiqin mid run sheega uu run badnaa. Yamiiluuna way iil-iishaan, way dhacdhacaan, lulushaan, sakra ayagoo wareersan, marda oo kaleeto, sakra ayagoo ware daandaansan, laa ka sukri lmunaafiqi, laakiin waxa weeye sida munaafiqa wareerkiisoo kale ma aha, ilaa iyagu waxa ay la wareereen oo ay la daandaameen waa maxay?
Waa maxabbada iyo jacaylka bay la muusaabeenoo la marqaameen. Saqad waxay waraabiday cazatu. Cazatudaani waxa weeye, waxaa hadda looga jeedaa xadratullah ee gabar caadi loogama jeedo. Yacnii wixii Ilaahay xadrada Ilaah iyo maxabbada ayaa waxaa laga soo qaaday qof wax siinayoo kaleeto. Saqad waxay waraabiday cazatu raaxa alhawaa, jacaylka iyo maxabadiis raaxadiisay waraabiday, kulla caashiqin, mid walbo caashiqa, caashiqaasoo qadaa ahaaday haymaana, mid wareersan, haymaankaasoo laa yacii aan waxba weelay karin min xumaya alxubbi, jacaylka qandhadiisa darnaanteeda daraaddeed waxba lama qaban karaba, eber wey. Mid walba markuu jadbooday buu meel iskaga dhaca buu kuleeyahy. Laqad shariba alcushaaqu, caashiqiintii waxay cabbeen khamrata daahiqin, weel buuxa oo khamra ah. Maxaa looga jeedaa? Yacni maxabadii oo min almadxi, ammaantii nabiga ah weeye. Waa lagu caddeeyaba, ammaantii rasuulka baa weel buuxa oo khamraa qof cababaa macnaha lagu shabahayaa. Yacni sida kaas isku bedelo oo kaley macnaha taqayur ugu dhacay weeyaan markay nabigii maxabadiisii ay qaadeen. Laqad shariba alcushaaqu, waxay cabbeen khamrata daahiqin, yacni weel buuxa oo maxaba ah bay cabeen adoo yidhi ka dhiganta, oo min almadxi, ammaantii rasuulka ah, weel buuxa oo ammaantii Nabi Muxameda bay cabbeen. Ujeed ahaan macnaha iyagoo maxabbadii ka dhergay ee isbedelay, sida qof khamre caba uu isku beddeloo kale baa looga jeedaa. Lilxabiibi la ammaano, xabiibkaasoo asdaqi saadiqin, mid run sheega ugu run badnaa. Yamiiluuna way iil iishaan sakraa, ayagoo warwareersan oo daandaansan oo muusaabay, ka sakri laa ka sukri lmunaafiqi, munaafiqa daandaankiisoo kalena ma aha ee maxabbay la marqaameen. Saqad cazatu, gabadha Caze la yidhaah, waxaa looga jeedaa maxabbadiiye baa waxay waraabiday raaxal hawaa, cishqiga macnaha waxa weeye raaxadiisii, kulla caashiqin, mid walbo caashiqa waxay ka waraabiday, ay waraabiday weeyaan. Qadaa, caashiqaasoo qadaa ahaaday haymaana, mid wareersan, haymaankaasoo laa yacii aan waxba weelay karin min marka raaxal hawaa irtiyaaxa alcishqi weeyaan. Saqad cazatu raaxa alhawaa kulla caashiqin bay waraabiday, ruux walbo caashiq oo nabiga jecel, kaasoo saara ahaaday laa yacii midaan waxba weelay karin, haymaana mid wareersan oo laa yacii aan waxba weelay karin min xumaya alxubbi, jacaylka xanuunkiisa daraaddii weeyaan. Falowlaaka, Nabi Muxamedow, adugu haddaadan jiri lahayn, yaa jamiilu, nabigaan quruxda badanow, maa habbatisabaa, buurta Saba la yidhaah ma kacdeen oo ma dhabateen. Haddaan hadda nabigu jiri lahayn adduunya ma jirteen weeye. Walaa curifa alxalaalu, xalaal lama oqoonsadeen. Waalxirmu waa luqatun fi lxaraam, xaraamna lama oqoonsadeen. Karribaa, sida ribadoo kale, yacni xaraamta iyo xalaasha lama kala barteen haddaadan nabi Ilaahay adugu jiri lahayn. Walaa khuliqa almakhluuqu, makhluuqana lama abuureen aslan, asal ahaanba, aslan uasilu aslan weeyi. Wala rubaa, buuraha taagsimahaana lama abuureen haddaadan Nabi Maxamed adugu jiri lahayn weeyi. Falowlaakum, adinka haddaadnaan jiri lahayn, nabiga Ilaahayow, adiga iyo haddaad ayaga la tacdiiminaya macnaha, haddaadnaan jiri lahayn, lam yudkari thawru, buurta Thawr la yidhaahdo lama xuseen, ilay buurtaa magaceedu maba jireen haddaan Nabi Maxamed jiri lahayn iyo asxaabtiisii iyo. Ow qubaa, qubana lama xuseen. Walaa kaana dikrun, xus uma ahaadeen lilcudaybi, meesha Cudayb la yidhaahdo, Cudaybata ayaa la gooye, iyo walaclaci, buurta Laclac la yidhaahdo, midna xus uma ahaadeen weeyaan. Beydkaa insha Allahu sharaxaaddiisa dersiga noogu soo aadan ayaan ku sharaxi doonaa haddii Ilaahay idmo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 18aad ee fasiraadda cayniyada. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.